Horta waxaan wasiir difaac u ahay dal ay ku habsatay khawaarij. Shaqada aniga la ii dhiibayna waxaa ugu muhiimsan in khawaarijta dalka laga saaro. Gulufkaas madaxweynaha ku baaqay uu hogaaminayana kaalintii ay wasaaradda gaashaandhigga lahayd inaan ka geysano. Duruufaha dalka ku sugan yahay markaad eegtana, meel ka fiican meesha hadda aan joogno inaan maaragtaa cadowga kula dirarno ka fiican oo lagu shaqayn lahaa ma jirto. Sax waaye, waxay ahayd in xafiisyada fadhino, waxay ahayd in halkaas shaqada ay maaragta ka socoto laga hogaamiyo, laakiin wakhtiga iyo duruufta dalka ku jira darteed waxaan aaminsannahay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida in lala joogo ay ka fadli badan tahay in xafiisyada la fadhiyo. Waxaan aaminsannahay in cadowga loo awood dhammaystirto, oo haddaanan loo awood dhammaystiranin uusan cadowgan dhagarta badan aanan maaragta laga guulaysan karin. Furimaha aniga keligay kuma sugni, madax badan ayaa furimaha ku sugan. Madaxweynaha qaranka ka mida oo dhowr jeer furimaha yimid, shaqooyin muhiima ka qabtay, ciidamada kula hadlay. Waxaad dareemaysaa ahmiyadda ay siinayso xukuumadda. Ra-isul wasaaraha ayaa yimid oo furimaha dhowr mar cadow maaragtaa fariimo uga diray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaankana uga mahad celiyey kulana hadlay. Sidaas ayay maaragta xukuumadda guud ahaan uga go-an tahay. Anigana dee shaqadii qof markay kasoo degto meeshaas qofkii kusoo dhacaysay baan ahay in aan maaragta cadowga aan furimaha isla joogno oo aan halkaas ciidamada qalabka sida iyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay arkaan in wasiirkoodii la joogo oo dowladdu cid ka dhimani aynan jirin oo furimaha laisla joogo inay arkaan, cadowgana uu ogaado inaanan waxba gadaal loo jirin. Hadafka ugu muhiimsan intaas waaye. Meel ka muhiimsan oon joogi lahayn wakhtigan xaadirka ah hadda la joogo oon furimaha ka muhiimsanna aniga iima muuqato.
Mudane, intay socdeen dagaalka lagula jiro khawaarijta, Al-Shabaab waxay howlgallo gaadmaha kusoo qaadaan ciidamada. Ilaa hadda dhagartooda wax ma ka baran?
Dhagartooda waxba inaan ka barannay. Sababta guulaha maaragta noo keentay oo cadowga deegaana intaa la eg looga xoreeyey muddada kooban waa in cadowga dhagartiisa aad aan u fahanay, waa in cadowga dhagartiisa maaragta ciidamada qalabka sida si saxa u fahmeen. Laakiin dhagar cadow ma dhammaanayso. Nimankan khawaarijta ah waa niman fulayaala, waa niman aan maaragta dhagar wax aan ahayn ku shaqaysanin, mana u babacdhigi karaan ciidamada geesiyaasha ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo qoryaha qaatay uma babacdhigi karaan. Wax aanan dhagar iyo miino meel la dhigo iyo gaari qarax lagu soo buuxiyo iyo aan ahayn ay ku shaqaysanayaanna ma jirto. Intaasna Ilaahay fadligiisa wax badan ayaa laga bartay. Dhagartoodina ma dhammaan doontee. Waxa asalka ah waxay tahay in inta laga dhammaystirayo oo ilaa ay ka gaaraan meel ay wax ka dhagraan inay ka waayaan iyo cid ay maaragta wax dhagarta in la waayo, in dagaalka lagu jiro waay. Dagaalkan lagu jiro waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan fahansiiyo, wuxuu la mid yahay dagaalkii xorriyatul maaragta wakhtiga xorriyadda la doonayay oo dadka Soomaaliyeed ay xorriyad doon ahaayeen ayay la mid tahay. Waayo cadowgan wuxuu gumaystay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu gumaystay diinkoodii, wuxuu gumaystay wax walba oo qayim u ahaa ummadda Soomaaliyeed ayuu gumaystay. Tusaale ahaan, deegaanaan hadda joognaa oo magaaladan Xarardheere la yidhaahdo, hadda maalmahan ciidamadu ay ku sugnaayeen oo ay cadowga dhulkan laga nadiifinayey oo halkan ilaa iyo Caad laga nadiifinayey oo dhinacyadan laga nadiifinayey, dadka inay hadlaanay bilaabeen. Ma aaminaysaa waxyaabaha qaarkood kuma habboona xataa in idaacadaha laga sheego ay dadku ku sameynayeen? Dad ayaa iyagoo nool, raggii ayaa iyagoo nool oo jooga guryahooda jooga ayaa xaasaskooda lagala baxay. Wax oo yacni gumaysigii xataa waqtiyadii gumaysiga xataa inaynan dhicin aan u malaynayo waa meeshaani. Nimanka kani waa niman akhasunaasa, dhagar badan, khiyaano badan, dadka inay gumeeyaanna aada uga shaqeeya. Sidaas daraaddeeda wax badan ayaan ka fahanay, wax badan ayaa xumaantooda ummadda Soomaaliyeed dhigaha keliya laga maqli jiray baraagtig u soo aragnay. Waxaana aaminsanahay inaan ka guulaysan doonno oo haddii Ilaahay yidhaahdo dhagartoodana ay maaragta nooga dhammaan doonto.
Hadda waxaa xoreynay dhowaan degmadii ugu dambeeyay gobolka Mudug cadowga haysteen khawaarijta ah. Ilaa hadda khasaarinta ayay gaarsiin?
Khawaarijta muddadii dagaalka lagu jiray horta khasaaro badan ayaa gaaray oo isugu jira naf iyo maal iyo in dhaqaalahoodii maaragta hoos u dhacay, in maaragta nimankii maleeshiyaadka ahaa ay qaldi jireen oo khawaarijta ahaa ay intoodii badan oo wixii deegaanadan ku jira ay dhinteen, in badanna ay naafooween oo maanta ay meelay geeyaan ay la'yihiin, intoodii badan ay dhammaystireen. Furimaha hadda daraa dagaalkii dhacay 90% wixii dhaawacmay way dileen, wixii socon karay maahane inta kale way dileen, iyagaa leynahay oo dhaawacooda ka tagan maayaan. Dhibaato badanaa gaartay. Dhinaca hadda intuu hadda bilowday dagaalkan wuxuu cagacagaynayaa oo maalmihii toddobaadkii lasoo dhaafay socday, wuxuu cagacagaynayaa 300 ku dhowaad oo khawaarija inay ku dhimatay. Maalin walbana waa lasoo sheegaa. Shalaa ugu dambeysay deegaankan Wataariq la yidhaahdo waxaa uga baaba'day almost 20meeyo 30meeya uga dhimatay oo meedadkoodii iyo dhaawacyadooda iyagoo la cararaya ay jawlo xagga u dhaafeen. Marka waxaad dareemaysaa in maalinba maalinta ka dambeyso nusqaan ku socoto, maalinta maalinta ka dambeyso moraal jab uu ku socdo, tabartiina ay ka dhammaatay oo wixii qarax iyo ay hayeen ay maaragta ay isleeyihiin gobollo kale idinka jiraan ay doonanayaan. Marka khasaare xoog leh ayaa gaaray, ummadda Soomaaliyeedna guul badan ayaa u soo hooyatay meeshaas. Marka waxaanan ka marneen dagaal marka lagu jiro oo lala diriraayo niman sidaa u dhagar badan, niman tobanaan sano maaragta 10 sano iyo ka badan dalkan ummadda Soomaaliyeed dhiigooda jaqayay oo qarax iyo maaragta dhagar iyo problem ka shaqaynayey oo dad dhallinyaraha Soomaaliyeed khaldi jiray, marka lala dagaalamayo ma sahlana. Waa in dhiig loo bixiyo, waa in loo bixiyo maal loo bixiyo. Sidaa daraaddeeda wax allaala wixii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ciidamada qalabka sida ku gaaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ha ka aqbalo intii dhimatay, intay dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta ha u boogdhaydo. Waxaana aaminsanahay qof walba oo Soomaaliyeed oo dagaalkan khawaarijta lagula jiro wax ku gaaraan adduun iyo aakhiraba wuu nasiibsaday. Dagaalkan horta sidiisaba waa dagaal shacabka Soomaaliyeed dalbadeen oo ay maaragta iyagu ay u istaageen, iyagoo qarankooda ay maaragta garab istaagaya, madaxweynahooda garab istaagayo, xukuumadooda garab istaagayo, ciidamadooda qalabka sida garab istaagayo, maamul goboleedyadooda garab istaagayo. Kacdoon shacab waaye dagaalkan, shacabkaa dalbaday, asagaana maaragta badankiisa hogaamiya. Markaad u eegto dhinaca baraaruga, markaad u eegto shacabka Soomaaliyeed in muddaa ayay madaxa ciidda dhulka ku hayeen, laakiin hadda waxaad moodaa in baraarugii aada u ballaartay oo ay aada u maaragta ay u shaqaynayaan, aada maaragta qoryaha usoo qaadanayaan. Reer Galmudugna haddee awalba reer Galmudug dagaal lama fari jirin, laakiin hadda waxaad moodaa inay aada uga soo baraarugeen oo khawaarijta iska dhicinteeda ay aada u shaqeynayaan.